Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana xilligan ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay dadkii kasoo jeeda koonfurta in laga soo musaafuriyo si qasab ah magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, wuxuuna falkaasi ku tilmaamay mid si aada looga xumaado.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin ka soo korortay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Laascaanood. Shacabkii maalmahan meesha laga soo tarxiilayay dhibaato badan ay gaartay runtii, sida lanoo soo sheegay. Arrintaasaan aad ugu xumaanay. Weliga annaganama soo marin dad wadamo shisheeye intay tageen oo lasoo tarxiilay oo maaragtay hataa ayaga naftarkooda nidaam la soo marinaya waa aragnay, laakiin Soomaaliya dhexdeeda in la istarxiilo weliga annagana ma soo marin. Arrintaas oo aad iyo aad looga xumaaday ayaan waxaan rabnaa walaalaha anaga maaragtay reer maaragtay reer Sool ama maaragtay yacni guud ahaan mase Somaliland baan idhaahno, maadaama Somaliland meeshaas ay hoos imaanayso. Arrintaasaan waxaan rabnaa walaalaha anaga inaan ku buraarujino arrintaan meesha ka bilaabatay in ay joojiyaan. Wixii gaaray oo ummaddaas dhibaatada ku habsatay oo la dhibaateeyeyn, sidii lagu maaragtay wixii gaaray xalkooda loo heli lahaa in maaragtay laga wada hadlo. Arrintaas yacni waa arrin Soomaali weligeeda soo marin waayo oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba maaragtay nidaamkeena ka soo horjeeda waayo. Marka dad aan hubaysanayn oo shacab ah, duruufaha iyo dhibaatooyinka Soomaalida maanta ku habsaday, dad walaalahooda deegaanadooda hoogahoo deganaa tagay in waxaas lagu sameeyo, caruurtood iyo hantidooda iyo ayaga kala lumaan, aad iyo aadaan ugu xumaan arrintaas. Waxaan filaynayna ma aha. Marka aayadda haddaan ku furaayay shirka, sida maaragtay Qur-aanka Ilaahay kariimkaa nooga sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka cabsada oo ka dhowrsada fitna haddii la sameeyo qofkii sameeyey keligiis ku gaar noqonaynin oo ummadda dhan caam camamayso. Maaragtay Ilaahay ka cabsadaa, ka dhowrsada buu yidhi. Arrintaas saasay u eg tahay. Ciqaab wadareed in dadkaas lagu sameeyo, ciqaab wadareed way tan aadaan ugu xunnahay. Bani aadamka qof qaabdaran lagama waaynahayo, qofaa dembi gali karaa, dadaa la dili karaa, xoolaa la dhici karaa. Haddii qof eed galo ama la tuhumo, meesha maamula ka jira, nidaam dawliya ka jira, in waxaa la rabaa maaragtay qofkaas waxaa xaq loo leeyahay in la qabto, yani cadaaladda la horgeeyo, waa wax lagu qancayo. Laakiin ummad oo dhan amba magacaasaad u dhalateen amba deegaanadaasaad ka timaadeen in loo ciqaabo, arrintaas runtii yani ummadda Soomaaliyeed waa u cuntumi weysay, aad iyo aadaa loogu xumaaday. Haddana waxaan isleeyahay, maxaa ku gaar yeelay keliya meesha la yidhaahdo Laascaanood? Somaliland waa ballaaran tahay, magaalooyinka waaweynaabaa jira, Hargeysa jira, Burco jirta oo maaragtay Boorama jirta, yacni ilaa Sanaag, maaragtay Ceergaabo, magaalooyinka waaweynaa. Dadkii Soomaalida oo meeshii duruufaha geeyeen oo deganaanshaha Ilaahay maanta ayaga ku manaystay, walaalahana waa ugu faraxsannahay runtii in Ilaahay deganaansha ayaga siiyey, maaragtay deegaanadooda degan yihiin. Dadkii meelahaas tagay wax dhibaato lagama soo sheegin. Maxaa ku khaas weelay Laascaanoodna waa la isweydiiyey.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Laascaanood in arrintaasi xiisada ka taagan magaaladaasi ay dejiyaan, wax walbana lagu dhameeyo wadahadal iyo is-afgarada.
Waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas waxgaradkaan la hadlaynaa, dadka Soomaalida ku weyn tahay, islaamnimada ku weyn tahay aan la hadlaynaa, walaalaha anaga ah. Arrintaas waxaa idinkula talinaynaa oo idinku baaqaynaa, idinku buraarujinaynaa in meesha lagu joojiyo, wixii dhacayna halkooda la raadiyo.
Su-aal ay weydiisay warbaahinta Daljir gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku saleysneed inuu la xiriiray dadkii dhibaatadaasi loo geystay iyo waxyaabaha ay ugu jawaabeen ayaa waxa uu yidhi.
Xildhibaan, maxaad u malaynaysaan arrintan inay ka dambeyso? Baaris ma samaysa idinka oo mala xiriirteen dadkii dhibaatada loo geystay?
Qaarana horta meel laga helaayo oo aan isku ognahay ma jirto, laakiin qaarkooda oo maaragtay aniga saakay waxaa ila soo hadlay islaan odaygeeda meesha jiro Ayaa ila soo hadashay oo odaygii maaragtay iyo dadkii asaga la joogay kala lumeen, asagii telefoon la'aan yahay, laakiin in odaygii la dilay iyo inuu fakaday iyo inuu meel jiray ma ogin, laakiin anagu waa ka soo baxnay igu yidhi. Waa arkay. Waxaan kale maaragtay warbixin haddayna siinayay islaan ilmaheeda ka maqan yihiin. Marka arrintan wax aan fahmayna ma aha, yacni meel hadda siyaasad lagu tuhmi karana ma aha. Dad aan hubaysanayn, siyaasadna shaqadooda ahayn, oo qaxa ahaan dad hantidiisa la cararay, dad nolol iska raadsanayay, waxay islahaayeen meel Soomaali, walaalo Soomaaliyin ay degan yihiin, ammaanna ah, hadday jirto meelaha deegaanadii ayagoo maaragtay deegaanadooda ahaa, maadaama dhibaato badan iyo dagaali wax ka jireen, yacni dad walaalahood u dhowaaday oo ilaa xaalad caadi ka noqonayso meesha iska noolaad lahaa bay ahaan ahayn. Dad siyaasad iyo rabsh u socdayna ma aha. Marka waxaan fahmi karno ma aha, yacni olaad qabiil ma jirto, siyaasada ma jirto, wax dadkaas loo dhibaato aan ognahay aan tuhmayna ma jirto. Waa waxaan la yaabanahay oo haddaan rabno inaan baarno arrintaas.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.